Ilaa iyo hadda waxaa muuqata inay soo baxayaan shakhsiyaad kala duwan oo iyagu ka damqanaya hadallada guuxa ee gobolka Awdal ka soo baxaya. Guuxa gobolka Awdal halkee buu salka ku hayaa? Waxaynu amuurtani ku soo qaadanaynaa mowduuca xulashada warka. Waayadii ugu dambeysay waxaa soo ifbaxayay dhawaaqyo siyaasadeed oo ka imanaya gobolka Awdal, kaasi oo kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo ay Somaliland ku jirto marxalad siyaasadeed oo aada u xumadaysan, taasi ay u dheer tahay dagaalo kaga furmay dhanka bariga. Iyadoo ay waxaasi ay jiraan ayaa haddana waxaa mar kale Somaliland gudaheega ka furmay jawi cusub oo siyaasadeed oo ay hormuud ka yihiin beesha dhexe. Dabcanna ree Awdal dhankoogu waxa ay iyaguna dalbanayaan wax ka qabashada arrimaha tabashooyinka ee gobolku uu qabo, maadaama ay Somaliland gashay marxalad siyaasadeed oo kala guura oo la isku diyaarinayo doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Gobolka Awdal waxa uu qabaa in la joogo waqtigii isla xisaabtanka, islamar ahaantaasina dib u eegis loogu samayn lahaa hanaanka wada lahaanshiyaha nidaamka maamul ee Somaliland ay ku soo dhaqmaysay 30kii sanno oo dambeysay. Awdal ahaan waxa ay hadda u tahay fursad dahabiya oo wax lagu hagaajin karo waxyaabaha ka qaldan Somaliland wada lahaanshaheega oo u muuqdaa mid dhinac ka raran oo cid gaar ahi ay dan ku qabto, isla mar ahaantaasna ugu manfaca badan. Waxaana gobolka Awdal uu ka qatan yahay dhinac walba oo Somalilandna, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale saamiga ah xilalka dowladda oo intooda badani ay beesha gacanta ku hayso. Guuxa gobolka Awdal waxa uu soo bilowday markii guddiga beesha Habar Jeclo ay soo saartay go'aamada lagu qancinayo beesha Garxajis oo cadho darteed u kortay buurta Gacan Libaax. Dharaartaasi waxa ay noqotay mid soo dedejisay rabitaanka gobolka Awdal ee dhalisay hadalhaynta aadka u ballaadhan. Su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay: reer Awdal maxay doonayaan? Jawaabta su-aashaasi waxa ay tahay inay reer Awdal doonayaan furista dastuurka Somaliland si wax kabedel loogu sameeyo, isla mar ahaantaasina qaladaadka ku jira loo sixi lahaa, loona abuuri lahaa jawi xasiloon oo lagu qanci karo si wada lahaanshiyaha Somaliland uu sii waaro. Arrinta kale ay reer Awdal ay doonayaan waxa ay tahay midda doorashooyinka ururada oo gobolka Awdal uu saluug weyn ka qabo hanaanka wax loo wado, maadaama hadda gobolka Awdal uu jiro urur siyaasadeedka Hillaac oo gobolka Awdal ku matalaya dhanka siyaasadda. Ururkaasna waxa uu hadda isku diyaarinayaa sidii uga mid noqon lahaa asxaabta siyaasadda Somaliland oo awal ku koobnayd hal beel. Arrinta kale ay reer Awdal ay doonayaan waxa ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo xilalka kuraasta dowladda oo gebi ahaanba gobolku aanu wax nacfi ah ku qabin. Si arrimahaasi wax looga bedelo ayaa waxa ay taasi abuurtay guuxa ka soo yeedhaya guud ahaanba shacabka gobolka Awdal ee hadda ay bulshadu wada dheg taagayso. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata inay soo baxayaan shakhsiyaad kala duwan oo iyagu ka damqanaya hadallada guuxa ee gobolka Awdal ka soo baxaya, kuwaas oo qaarkood ay u arkaan in haba yaraatee reer Awdal aanay waxba ka maqnayn, keliya waxa haya ay tahay kibir iyo sidoo kale balaayo doondoon. Hadalladaasi soo baxayayna waxa ay keeni karaan in ay sii kala durkaan labada beelood ee hadda Somaliland ku soo hadhay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay sidii loo qancin lahaa guud ahaanba shacabka gobolka Awdal ee looga fogaan lahaa wax kasta oo keeni kara in shacabka gobolka Awdal lagaga cadhaysiiyo. Waa Nuuxkadii, warbaahinta Boorama Cable, gobolka Awdal.
Wakhtigaad dayacdaad dib ka qoomamaysa, dadaal iminkaad fursad doorahaysa. Waa casri dunida maanta, adigoo daartaada jooga ku baro Qur-aanka Kariimka hab fudud oo online. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ee Markisi Suldaan waxauu bulshada jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ugu bishaaraynaya inuu qaadan doono arday cusub. Waxyaabaha lagu baranayo Markiisa Suldaan waxaa ka mid barashada Qur-aanka Kariimka iyo tawjiidka, barashada higaada iyo luqadda Carabiga, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada axaadiista iyo habka fudud ee xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan kala xidhiir tilifoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.